Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Channelkayga waxaa igu qoran NNA Cooking. Subscribe ii saar haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore ila joogtayna, muuqaalka like ii saar. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaaladeyda. Mar labaad waan kugu soo dhaweynaya channelkayga. Labadaa keeg oo quruxda badan baa sameeyey. Kan suko waa mid yariisa oo ilmaha ugu talagalay, kaas korana waa keegii weynaa. Marka weelkan wuu yaryahay, soo dhaweyntaasa weyneynaysa, zaaid buu u yaryahay. Keega dhanna hal warqad baa ka sameeyey. Warqadan ku jiraa, warqadaasaa lagu keenaa, waa 375 gram. Waa aduu waa wax yar, rubacina waa ka weyn yahay, nuskiiladiina ma dhama. Marka waa kasaa bacdaas ku jiraa, waan kala soo baxay, waxaan ku shubanayaa weelka. Waa keeg diyaarsan. Marka keegaas warqada ku jira hadda arkayseen waa keeg diyaarsan oo faniilgiisa iyo baking powderkiisa waxa dhan isagaa wata. Kaliya adiga waxaa ku daraysaa sokor iyo caano iyo waxaa ku daraysaa ukun. Marka bacdi markaan kusoo shubtay, ani waxaan ku darsanayaa koobkayga caankaa soo qaatay, ku cabirinaya caanaha. Muggiis oo caanaha baan ku shubtay. Markaan ku shubo koobkaas caanaha ah, waxaan ku darsanayaa kaleeto ukun. Ukuntana saddex xabaa ka isticmaalay, xabadba marba kusoo jebinayay. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaah noo fududeeyo howlaheena iyo waxyaabaheena, iyo qof walba waxbaa haysta, qof walba waxbuu ka fikiraya, waxbuu maxay niyadda ku hayaa. Waxa niyadda ku jiro, niyadaada ku jiro oo khayr ah, Ilaahay ha ku siiyo hana kuu sahlo. Adiguna duceyso. Qof walbana waa inuu asagu duceysto. Masaajidka intaad tagtid inaad dhahdo iisoo duceey, waxaa kaaga muhiimsan inaa adiga aad saliga salaad ku fariisatid, ama dee meel kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay ducada uu kaaga aqbalay. Sariirtaada korkeeda xitaa haddaad maxay kusoo xasuusatid, intaad fariisatid Ilaahay bari oo duceyso. Marka Ilaahay ducada dhammaanteen hanaga aqbalo. Sida arkayseen waa idiin sheegay, hal koob oo caanaha kusoo shubtay, saddex xabo ukuna kusoo ritay. Saliidana inaa koobka ku cabirtaa rabay, laakiin waa iska daayay, iyada dhabaab rubaca. Marka wax yar baan kaga soo shubtay. Koobka muggiisna ma dhama, haafkiis xitaa ma dhama, haafkiis way kasii yartahay wax inta aan ku daray oo hadda keegaas ku jirta. Marka intaas keliya aan ku shubtay, waan isku soo walwalaaqayaa, yacni waa isku soo qasayaa. Mashiinkii aan ku qasi lahaa baan soo qaatay, mashiin keega lagu qaso. Blenderkaad ku shuban kartaa oo ku qasan kartaa. Sidoo kaleetana waxaa ku qasan kartaa xurbinka caadiga ah ee keega lagu qasi jiray baad saas ugu walwalaaqaysaa. Wax weyn ma ahan, waa burkii oo burkii wuu diyaarsan yahayba, isagoo faniiligiisa iyo baking powderkiisa wixiisa wata weeye. Ukuntii, caanaha iyo saliidda baaba dhex gelinaysaa. Sokor xitaa kuma daraysid, sokortiisa asagaa wata. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay noo fududeeyo arrimaheena dhammaanteena. Aan isku soo duceyno. Qof walba markuu duceysanayo, muslimiintana ha u duceeyo. Maxay ahayd? Sidoo kaletana qur'aan akhriska aan badino. Awalna haddii uu kuu joogtaysnaa oo jadwalkaaga kuugu jira, waa maasha Allah. Hadeerna aan kasii faa'iideysano. Bishii barakeysneyd baa soo socota, bisha qur-aanku soo degay weeye. Ay muhiim tahay inaad mar walba qur-aan akhrisid. Haddaad maalintii akhrin kartid jus qur'aan iyo ka badan baa fiican inaad akhrisid. Haddii aad qur-aanka soonka aad dhameyn kartid saddex jeer, laba jeer, ama ugu yaraan hal mar inaad dhameysid baa fiican. Marka Ilaahana gaarsiiyo, Ilaahana dhammaanteen ha noo fududeeyo. Saxamadii aan ku shuban lahaa baad sida arkayseen aan kusoo shubtay saliiddii. Saliid yar baan kusoo shubay, brushkaas saas ula marmariyey. Gacantana waad ula marmarin kartaa. Sidoo kaleto waxaad ku marmarin kartaa haddii aanaad brushna haysanin, gacantaadana aadan yacni rabin inaad ku marisid, maxay tiish yar baad ku marmarin kartaa. Marka birtii baan ka bixiyey aan ku qasaayey, mashiinka aan ka bixiyey, birtana meel baan soo dhiganaya, meesha lagu dhaqaayo baan ku riday. Keegi baan marka kusoo laabtay oon saxankeyga aan kusoo shubanayaa. Sidaasuuna u jilicsan yahay markaa qaadi, sidaa arkaysid. Intaasaa qiyaastaasaa laga rabaa jileeciisa. Adeeg saa'idana ma aha, jileec saa'idana ma aha. Burku markuu saa u jilicsan yahay, keegiisana jileec saa'idan kuu noqonayaa. Hadhowtana anigana caano iyo waxaan dusha uga sii dardarayaa. Marka foornaduna way iisii shidnayd, 350 baan kusii shitay oo Fahrenheit ah. Haddii aad degree ku isticmaalaysid, 200 iyo waxay u dhigantaa 180 bay u dhigantaa. Marka haddii ay foornadaadu fiican tahay, 180 ku samee keega. Haddii kaletana 200 uga dhig ama 200 iyo xoogaa. Foornooyinka isku mid ma ahan, mid baa 200 iyo xoogaa zaa'id kuleylkeedu ku yahay, midna maxay ahayd waa normal. Marka keegayga foornada markaan sii gashtay, kareemkii baan qasanayay. Kareemkaygana wuxuu ka sameysnaa whipping creamkan caadiga ah oo caagiisa ku jira lagu keenay baan ka qasanayay. Walaalahayga, sideena caadadano ahayd, waxaan ka faa'iideysanaynaa ducooyinkeena. Hal duco oo ka mid ah.
Ducooyinkaas oo dhan waxay ku qoran yihiin aan idiin sheegayo Xisnu Muslimka, kitaabka Xisnu Muslimka haddii aad haysatid ama moobeelka aad kusoo degsan kartid oo ka akhrisan kartid. Kareemkaygana saa ujeedeen, caanihii whipping creamka iyo sokor yar bisaan kasoo qasanaya. Waqti badan buuna qaadanaya inta la qasayo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Sida caadiga oo intaanan duubeynin dee 5 daqiiqo qaadanaysa, laakiin inta muuqaalku soconayo 2 daqiiqo bay yacni aan ka duubay. Walaalahayga, halkan duca ayaa nooga faa'iideynaya inta muuqaalku ii socdo. Caano iyo caanihii whipping creamka iyo waxaan isku qasanayaa sokor. Marka caanaha waqti bay qaadanayaan. Halka duco waxay tahay duco ka mid ah ducooyinka looga baxo guriga. Guriga markaa ka baxaysid, duco inaad uga baxdid iyo aayad kursiga, qulwale iyo birbinaas iyo birbilfalaq. Marka ducada kaleeto oo aad uga baxaysid waxaa weeye: bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa hal duco. Sidoo kaleeto waxaad ku akhrisan kartaa allaahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw asilla aw usalla aw adlima aw udlama aw ajhalu aw yujhala calaya. Marka macnaheedana haddaan kusii daro waxaa weeyaan: Allow, waxaan kaa magangelayaa inaan lumo ama la ilumiyo, ama se aan simbiriraxoodo oo xaqa ka simbiriraxoodo ama la iga simbiririxiyo, ama aan wax dulmiyo ama la i dulmiyo, ama aan qaldamo ama la igu qaldamo. Marka intaas haddii aad akhrisatid, adiga dhan ammaan baad noqonaysaa, gurigaagana adigoo ammaana kusoo noqonaysaa. Ducooyin kaleeto waxaa jira guriga marka lagu soo noqdo la akhristo, iyagana mar kaleetaa kusoo daraya insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad hore u taqaanayna, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii aad hadda maqashayna, Ilaahay maxay nagu anfaco dhammaanteena. Halka waxaa kusoo shubtay koob caanahayga caadiga oo caanaha caadiga la cabo iyo maxay ahayd bahashaas haafkeeda oo ayadan aan soo dhalaaliyey, microwave-ka geliyo kusoo dhalaaliyey. Mar kaleeto waa ogtiin say u adag tahay. Haaf dhan xitaa ma ahayn, haaf way ka hooseysay. Waa condensed milk, caanihii macaanaa oo fadhiyey weeye. Marka iyo caanaheena caadiga isku qastay, sokor sokor bay u noqonaysaa, yacni sokor cad uma isticmaalayo. Caanahaasna waxaan uga soo darsanayaa keega dusha. Keegana waa kanaa markuu soo bislaaday isagoo foornada ku jira. Waxaan kusoo fiirinayay baasto, xabad baastaa soo qaatay oo dhexda ka geliyay, ama qorfin dhicil baad ka gelin kartaa, toothpicker. Haddii aad baasto haysatid, baastadaada kugu filan, baastada ugu fiican. Markaa saa u gelisid, baastadii oo qalalan baa kasoo bixinaysaa. Waxaa arkaysaa inuu baastada markay qalalan tahay, yacni aad kasoo bixisay iyadoo qalalan, waxaa ogaanaysaa inuu keegaaga dhexda ka bislaaday. Halkaas soo saartay, waxoogaa buu ii yaal, ii qaboobay. Maxay xoogaa xitaa ma sii sugin, wax yar aduu 2 daqiiqo markuu yaalayba waxaan soo diyaarsanayay chocolatekan. Chocolatka caadiga ah waaye oo la cuno, waa la dhalaalin karaa. Marka aniga saddexda xabo yarka kasoo isticmaalay, laakiin markii hore inay adag tahay umaleynaya, haddana jilaac bay ka noqotay. Wax yariiso caanaha kusoo daray. Ani caanaha haddaa qiyaaso waa 3 qaado. Marka microwave-ka gashtay, waa kusoo dhalaalsanaya 1 daqiiqo. Marka iisoo dhalaashayna banaankaa dhigtay, qaadada kul walaaqay, meel baa dhigtay. Keegina waa usoo laabtay. Waxaan soo qaatay fargeeto. Fargeetadii baa saas ugu mudmudaya keega dhexda. Waxaa ugu mudmudaya caanihii baa rabaa inaan dusha uga shubo. Caanaha marka dusha uga shubana, keegu dhex galaya. Markaas keega marka la jaraayo, isaga dhanba qoqoyaan waa jileec, wuu kala dhacdhacaya, xitaa laislama qaadi karo. Marka saasaa ka rabay. Caanahan kusoo shubanayaa laba caanihi hadeer arkayseen waa koob muggiis soo maaha, iyo wax yaroo waxay ahaayeen caanihii condensed milk ah oo isdhex galaa. Waa koob iyo in yariisa, koobka saddex loo qaybiyey. Marka intaas way qiyaasta. Halkan waa kusoo shubtay kii iigu jiray weelkan, kii inta kaletana kii kaleetaa kusoo shubanaya. Geesahana waxaa si fiican ugu shubaya keega, waa dareemi kartaa geesaha dhexda isku mid ma ahan, geesuhu kasoo adkaanaya. Marka walaalahayga, waxaan kusoo laabtay chocolate-keygii. Inkastuu biyo biyo iga yahay, inaan xabad kale kusii daro oo sii dhalaaliyo baa damcay. Haddana waxa isku qanciyay saas waa caadi, wuu kuu socsoconaya. Laakiin saas ma fiicna. Haddii ay helaysid intaa kasii adkee chocolate-kaaga. Chocolate caadi oo dhalaalsan haddaa helaysidna, badanaaba midkaas caadi, midka chocolate-ka caadiga la cuno baa lasoo dhalaalsadaa. Haddii mid dhalaalsan oo chocolate syrup aa helaysidna, way kasii fiican tahay. Laakiin chocolate syrup mar walba saan u jilicsan yahay, waxaa loogu talagalay Waxyaabaha ice creamta iyo macmacaanaadka in dusha looga dardaro. Marka kareemkeyga waa kusoo laabtay, dushaan uga darayaa caanihii. Keega caanihii buu leeyahay, ogow. Weliba waa ka badiyay caanaha, intaas in laga yareeyaa fiican, laakiin aniga waa ugu talagalay oo waa rabay inuu si fiican dhexda uga galo oo saxanka hadhowta ku haraaro. Markaa saxanka keega kala baxdid inay caano kusoo harharaan baa ugu talagalay oo saasaa ka rabay. Marka maasha Allah tabaarakallah, saasaan kareemkana usoo marmarinaya. Wax sharaxaad iyo wax kaleeto uma yacni kareemka kuma sharaxayo, laakiin dusha waxaan uga sharaxaya chocolate-ka haddeer aa arkayseen. Chocolate-kaas dusha kasoo marmarinaya. Haddana sida arkaysid geesaha, yacni qaadadaas isbatuulada ah, isbatuula dhahaa baan uga dhexda uga dusha yacni uga sisimaya. Xoogaa ukuntaas geeskaas iga taalay oo iga soo celcelinaysa kamarada, wuu kasoo fogaan lahaa keega. Marka saasaan halkaa ugu durjiyay si si fiican loogu wada arko. Marka saas ugu sisimo inuu keega xoogaa hadda kasoo kacayo, ma aragtaa kareemka inuu kasoo kacayo? Waxaa ugu wacan caanaha aan ka badiyey oo caanihii baa keega inta si fiican u dhex galeen ka bateen. Marka saasaan ugu soo yacni dusha uga soo marin. Kan kalena sidoo kaleeto saasaan dusha uga soo marinaya, chocolate-kana dusha uga sharaxi doonaa. Kareemka waa ku badiyay keega, waana ugu talagalay keega iyo kareemka inay isla ekaadaan baa rabay. Qaybtan qaybta kaletana wax yar baa iska marmariyay oo maxay ahayd annaga markaas iska cunay. Kana fridge-kaa sii geliyay, kan kaleeto fridge maba gelininba, lamaba suginba. Anoo saas u sameynaya lagu hayay keega keen, keega keen. Marka geesaha saas ugu soo tirtiray, yacni geesihii kareemka iga ba'ay baa uga baabi'iyey. Waxaan soo marsanayaa marka bacdan waxaan kusoo qaatay. Bacda waa bac wax lagu alaabta fridge lagu gashto, qudaarta iyo waxaas. Waxaan usoo qaatay inaan ku shubto chocolate-ka. Chocolate markaan ku shubana meel yar baa ka duleelinaya. Bacda kareemada lagu sharaxo haddaa haysatidna ayadaa ka fiican, laakiin ani ma haysanin. Marka taas saasaa tan u isticmaalay. Weel kaloo yar haddaa haysatidna waa isticmaali kartaa oo yacni afka ka duleelo, afkiisa intaad duleelisid aad saas ugu sharixi kartid, sidii bacda cilaan saarka oo kaleeto, bacda cilaan saarka afkeeda oo kaleeto ama xoogaa yar ka weyn afkeeda. Marka saasaan keega ugu sharaxday oo maxay ahayd saasaa ka rabay inaan ugu sharaxo. Bacdi wayba is adkaysaba, afkii bay iska adkaysay, anna waa jeexay, afkii wuu weynaaday. Dee waad dareemi kartaa sida keegaygii maxay ahayd chocolate ugu daadaatay. Chocolate jileeca baa haddana bacdi iska sii weynaysiiyey. Labadii dilmada ugu horreysay waad dareemi kartaa si u dhuudhuuban yihiin. Marka anaa ku ciyaaray, marka waxaa is iska wada balbalaartaan ba haddana kareemka chocolate waa ku celiyay, dusha kasii mariyay, yacni qayb kaleeta aan dusha kasii saara kii dhuudhuubnaa. Xaggii kaleeta haddana sidii oo kaleeta ugu yacni dusha uga mariyay, chocolate uga shubay. Inuu intaas ka dhuudhuubnaado wuu ku qurux badnaan lahaa. Markaas qoriga si fiican buu u kala jeexjeexi lahaa. Qori findhicil baa saas ugu kala bari kartaa, yacni dilimaha ugu sameyn kartaa. Diilin dheer baa u sameynaysaa, hadhowto wax iswada raacsan bay noqon lahayd oo qurux badan. Laakiin aniga waxa ila hartay oo maxay ahayd, ilamana harin, hadda waa qurux badan tahay, laakiin sidii aan ka rabay ma ahan. Waxaan ka rabay dilimo qurux badan inay kasoo baxdo, xariijin qurux badan inay kasoo baxdo. Markaan saas u dhex maray, hadda baasta weeye waxa aniga isticmaalayo. Baastadaas marka saas dusha uga soo marmariyay oo sharaxaad uga dhigdhigayay. Haddana marna waxaan ku fikiray inaan maxay sharaxaadan dhan ka daayo oo maxay ahayd aan dusha uga shushubo bahalkiiga. Marka maadaama ciyaal aan u sameynayay, waxaan is iri ciyaalka chocolate-kaas ugu qurxi, xoogaa chocolate-ka ugu soo dhadhamo. Markii horena waxaan rabay inaan chocolate ku qaso keega, laakiin waa iska daayay. Ciyaalka chocolate waxaas dhadhankiisa ay jecel yihiin. Cinnamon powder ama qorfe shiidan baan dusha uga soo shubay oo saas ugu sharaxay. Marka dusha uga soo shubay oo ugu sharaxay. Keega kaleetana hadda arkayseen sidaa asagana u sharaxay, laakiin way ka duwan tahay oo bacdi sidii ma ahayn markii. Marka cinnamon powderka dusha uga soo shubay, tiish baan uga tirtirayaa geesaha waxa uga daadaatay. Fridge-ka gelinaya, waa qaboojinaya asaga, isla maalintaas lama cuneynin.
Marka walaalahayga igu xiran, waxaan isoo xasuusinayaa inaad channelka subscribe ii saartaan haddaa igu cusubtihiin. Haddaa hore ila joogteenna, aad videoga like ii saartaan, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qora, ducooyinka noogu soo qora, ducooyinka is soo xasuusino, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam is soo xasuusino. Sidoo kaleetana dhiirigelin iyo waxyaabihii adiga aad jeceshahay codsigaaga noo soo geli, commentiga noogu soo qor. Waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah, waana idin tixgelin doonaa codsiyadiina. Waxaa jeceshin waa idiin soo gudbin doonaa. Shuruudo badan baa lagu xiray, shuruudaha inaan dhaqso uga gudbaan rabaa, laakiin dadaalkaygu wuu yaryahay umaleynayaa. Marka inta liiga rabay in ka yar baan maxay ahayd soo gudbiyaa. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa, maxay ahayd, haddii aad tahay asxaabta sida gaarka iigu xiran, inaad maxay WhatsApp-yadiina iigu share garaysiin. Maxay ahayd, sidoo kaleetana WhatsApp-yadiina iigu share garaysiin, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qortiin. Waaba kala ilaawo sheekada xagee ii marisay. Keegii horeeto waxaa soo gashtay fridge-ka. Keegan yarka ana oo ilmahay iyo maxay ahayd aniga aa cunaynay, waxaa ku sameeyey kareemka. Waa ujeedaa sida kii horeeto uguma badna. Kii hore kareemka zaaid uga badiyay. Kareemka iyo keega way isla ekaayeen cabirkooda markii la jaro. Waxaa umaleysaa laba wax oo laba keeg oo dusha la iska saaray baa umaleynaysaa. Marka kareemkana intaasaaba ii taala fridge-ka, intaasaa ku jirtay. Maxay ahaydey, markaan soo diyaarsadayna waxaan chocolate-ka dusha kasoo marmarsanayaa. Maanta videoga xoogaa wuu dheer yahay, marna video dheer baa soo geliya, marna video maxay ahayd iska normal aa soo geliyaa. Marka videoyaasha kor iigu soo qaada, shuruudo badan baa igu xiran. Inta laga rabay in ka yar baan maxay ahayd joogaa. Yacni videoyaal badan inaan soo geliyo, maalintii laba video, saddex video inaan soo geliyo, 24kii saacba laba video inaan soo geliyo markay ugu yar tahay. Marka videogii hore haddaan maxay hore loo kala kicinin, dee maba soconayso, soo maaha? Video kaleeto yacni waa ka caajis dhahaya. Videogii hore bal xoogaa ha dhaqaaqo, sug, ha iska dabageyn, dadkiisa ku caajisin videoyaashaada baa is dhahaya. Inkastoo la dhahay dee videoyaasheedu way nagu socdaan, waxba nagu caajisaya, noo soo badi. Maasha Allah, dad badan baa si gaar iigu soo falcelin iigu soo sameeyey. Marka aad baan idinkaga mahadcelinaya, idinkana meel fog ii gaarsiiya. Video kaleeto waxaa jirta videoga xalwadda. Maasha Allah, videogaas waa iga dhisteen. Dad xitaa caan ah baa ii share gareeyey oo maxay ahaydey yacni asxaab aan nahay oo asxaab badan leh, dad asxaab badan. Qofka markuu asxaab badan leeyahay oo maxay ahayd bulsho yahay oo dad badan ku dhex jiro, statuskiisa oo kaleeto hadduu soo saaro videogi waa lagu yaacayaa. Marka idinka dhanna dhammaantiina waa ku mahadsantihiin inaa ii share gareyseen. Intii ii share gareysay, intii igu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, channelkayga ku xirnaada, horay u gal channelka, waxyaabo badan baa ka heleysaa. Marka dee macmacaano iyo dhandhanaan iyo wax kasta oo u baahatid waa naga heleysaa, cunto Soomaali iyo cunto ajaanibba waa naga heleysaa. Marka keegaygu waa kaasaa, saasaan usoo marmariyey chocolate-ka saa arkaysay. Chocolate-ka bacdi maba ku shubaninba, ka waran kii bacda ku jiray haddaa keega kaleetaa ku dhameeyey. Kii koobka iigu haray, chocolate-ka yarkaa koobka iigu haray baa intaa soo qaatay baan sidiisa ugu shushubay. Markii cabaar lasii dhigana chocolate-ka wuu kasii adkaanaya, ma ogtahay? Markii waa ku degdegay, isla markiiba isagoo kulul baa dusha uga shushubay, ma ogtahay, keegii hore. Laakiin chocolate-kan xoogaa wuu soo adkaanaya, markuu qaboobo wuu soo adkaanaya. Saasuu qurux iigu noqday. Dee kanaaba ka qurxoonba kii kale, soo lama dhihi karo? Maasha Allah, tabaarakallah. Anaa markaa sameeyey ka yaabay baa ku iri, waxaa iri kan kalena hadduu yacni weel saasoo kaleeto u wareegsan iigu jiri lahaa, weel oo ah hadduu iigu jiri lahaa, saasoo kaleetaan u marin lahaa. Laakiin maadaama uu saas ahaa, nasiibkiisaa saas noqday. Laakiin ma xumayn, laakiin chocolate-kaas xoogaa biyo biyo iga ahaa, waana intuu asagoo kulul aan ku shubay. Haddaa intuu qaboobayo aan sugi lahaa, maasha Allah, wuu kusoo bixi lahaa, sidaas si ka duwan buu noqon lahaa. Kanna hadeertaan waxba yacni hadeer asagana waxba kama qaldana kan, laakiin san weelkaana qurxinayo, weelkaas wareega ah baa maxay ahayd ila qurxoon oo sidaas yacni ula qurxoonaaday baa is leeyahay anigana. Waxaan ku mariyeyba bacdi, waa iska daaya bacdi, inkastoo hadeerba kan uu hadda xoogaa chocolate-kiisa waa weyn yahay. Kii kaletana waa kaasaa, waxaan dusha uga shushubayba maxay ahayd cinnamon powder ama qorfaha shiidan. Marka qorfaha si fiican u shiidan yahay, budabudada uu yahay, waxaan ku shaqshaqay shaandhada shaaxa, midka shaaxa lagu miiro, maxaa la yirahdaa? Shaandhana waa la yiraahdaa, shaax miirna waa la yiraahdaa. Shaax miirka baan ku shaqshaqay oo wax yar baa dusha uga shushubay.
Marka waa kaas, saasuu kusoo baxay muuqaalkaygana wuu dhamaaday. Idinkana waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentiga waa noo muhiim. Haddaaba intaa ila soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tahay qof aan la heli karin. Haddaad igu xiran tahayna waad kasii duwan tahay, special baa tahay, kuma ilaawi doono insha Allah bidnillahi kariim. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Ducooyinka iyo dikriga Ilaahay aan soo xasuusino. Ramadaan baa soo socda, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo fadligeeda Ilaahay hana siiyo, Ilaahna waafajiyo khayrkeeda, kuwii ka faa'iidaystana Ilaah hanaga dhigo. Keegaygii baa soo jartay. Marka jab yar baan soo jaraayay oo saxanka soo saartay. Sida kusoo baxay baan intusaayay hoostiisa iyo maxay hoosta uga guduutay iyo soo yacni qurux u ahaa, suu korka dahab dahabi uga ahaa waaba arkaysayba. Dabkana ma ku badnayn. Dabka haddii aad maxay ahayd 350 waa meesha ugu macquulsan ee maxay ahayd keeg iyo wixii aad ku sameynaysid. Dhaqsano dhaqso ma ahan, laakiin ay si fiican kuugu bislaanayaan. Hadda keegan oo dhan 30 daqiiqo igu soo bislaaday, laakiin 35 daqiiqo, 40 daqiiqo bay marmar kugu qaadanaysaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.